Halkani waa Wadani News.
Daahir Calasow uu ii jibinaa ku lahaa. Ma Daahir Calasow waa gaartaa adi? Ma Daahir Calasow waa gaartaa? Ma Daahir Calasow waa soo qaawan annagana na soo wacda waryaa? Ma Daahir Calasow oo qaawan annagana soo wacda waryaa? Waryaa, waa qaawantaha waryaa. Orod issoo astur waryaa, annagana hana soo wacan. Sinjeeda reerahaaga wase. Orod khaniisiinta waco, nimanka jecel waco, annaga hana soo wacanine. Wasakh yahay anoo qaawano oo Abtiliibaan iga qabtaay. Daahir Calasow ii jira. Daahir Calasowna ma gaartid, weligaana uma dhowaan kartid. Shuqul iyo shaqo iskuma lidin, isku siyaasad. Kablo Faarax la maya, kablo jinya lagu dhaha waryaa. Mar dambe hana soo wacan annaga. Sanjiyadda reerahaaga was. Mar labaad hana soo wacan. Orod khaniisiinta waco. Maxay tahay ninkan oo dufta miirana? War waxaa iska xiri waryaa. Wasakh yahay, wasakh. Wixii lagu soo ceeriyey waaba bagab. Abtiliibaana ilmihayga cay. Ilmaaga intee ku cay waryaa? Ilmaaga intee ku cay? War nagala tagayaa sanjiyadaada. Ogaadayn haddaan ahay dadka waan u amar sarreeya aa maqli jira baraada. 8.9 million abo markii lagu dhahayo. Ogaadeen is one of the largest tribe everybody knows. Lo'daan oo kaleeto duqbilow kablo faarac rumaa ruma rumaa ruma annaga nooleymo. Wax ku dhalaa xitaa la aqoonba. Wax ku dhalay farac Ogaadeen xitaa ma ah. Shuqul iyo shaqo kumilid waryaa. Annagana soo wac. Waa kaasa baadiyaad ku dhalatay, qodxaa kugu taagnaa. Wardhiglayaan ku dhashay. Isku nool maa ku noolnahay? Isku nool maa ku noolnahay brother? Dadka fataalada adiga kula camala, orod orod waco. Balaq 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 ma timaha hoostaada buuxana iska soo xiri waryaa oo wasaqiyay. Qoomkaaga waco, annagaana soo wacan.
Aan ku bilownay sida wararkeenaba aad ku maqlayseen, Ruushka ayaa duulaan xoogan ku haya dalka Ukraine maalintii labaad. Qaraxyo waaweyn ayaa maanta mar kale waxaa laga maqlay caasimada dalkaasi ee Kiev, iyo sidoo kaleeto waxaa la maqlayaa dhawaaqa colaada oo laga maqlayo meelo ka baxsan galbeedka magaaladaasi. Waa dhawaaqa siiriga, gaar ahaana marka la eego deegaanka lagu magacaabo Lviv oo aan sidaas uga fogeyn xadka Ukraine uu la wadaago Poland. Magaalada oo si ku meel gaar ah ugu guureysa, iyadu ay uga guurayaan safaaradaha shisheeye waa Ukraine, ayaa dhinaca kaleeto wasiirka difaaca ee Maraykanka Lloyd Austin waxa uu sheegay Khamiistii shalayta in ciidamada Ruushka ee Ukraine duulaanka kaga ah dhinaca Belarus ay Kiev u jiraan 32 kilomitir oo keliya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto xaaladihii xalayto oo Khamiis ahaydba waxaa warbixintan isku soo gunaanaday wariyaha VOA da Cabdixakiim Maxamuud Shirwac.
Qaraxyo ayaa laga maqlay magaalada caasimadda waa Ukraine ee subaxnimadii hore Jimcaha maanta, waana maalintii labaad ee howlgalka Ruushka uu ku galay dalkan ay jaarka yihiin. Jaridada The New York Times ayaa ku warantay inay heshay muuqaal la hubo oo qarax muujinaya, kaasoo ah faliidhyo gubanaya oo kusoo dhacaya magaalada Kiev. Waxaa kaloo ay jaridadu sheegtay in muuqaalkaasi uu sidoo kale muujinayo in ugu yaraan gantaallo hawada laga soo galay lala beegsaday Kiev ka hor qaraxa. Dhawaaqa dadka u diga ayaa sidoo kale laga maqlay magaalada ku taalla galbeedka dalkaasi Ukraine ee Lviv, taasoo aanay ka fogeyn xuduudka Poland, halkaasoo safaarado badan oo shisheeye loogu raray si ku meel gaara. Xogayaha gaashaandhigga Maraykanka Lloyd Austin ayaa fiidnimadii Khamiistii sheegay in ciidamada Ruushka ee ka soo galay dhinaca Belarus ay ku dhowaadeen 32 kilomitir Kiev. Waqooyiga dalkaasi Ukraine, ciidamada Ruushku waxa ay la wareegeen warshadii dabka laga dhalinayay ee Chernobyl Khamiistii, waxaana madaxweynaha Ukraine uu sheegay in tani ay tahay shaacinta dagaal ka dhan ah guud ahaanba Yurub. Chernobyl ayaa ah goobtii uu ka dhacay qaraxii dunida ugu xumaa ee hubka nukliyeerka, iyadoo halkaasi waa Chernobyl iyo weliba agagaarkeedana ay ahayd meel daran tan iyo markii ay masiibadaasi ka dhacday sanadkii 1986-kii. Dibadbaxayaal ka soo horjeeda dagaalka ayaa isugu soo baxay guud ahaanba Ruushka, oo ay ku jiraan magaalooyinka Moscow iyo weliba Petersburg Khamiistii, iyagoo mas-uuliyiintuna ay sheegeen in ugu yaraan 1700 oo qof la xidhay. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa la beegsaday cunaqabateyno kale Ruushka Khamiistii, saacada un kadib markii ay gudaha u galeen dalkaasi. Madaxweyne Biden ayaa sheegay in madaxweynaha Ruushka uu gardaran yahay, isagoo ku sugan Aqalka Cad kadib kulan hanaanka maqal iyo muuqaalka ah oo uu Khamiistii kula yeeshay hogaamiyayaasha dalalka la isku yidhaahdo G7 amaba G7 iyo weliba gaashaanbuurta NATO, isagoo intaasina sii raaciyey in Putin uu doortay dagaalkan, islamarkaana isaga iyo dalkiisu ay dheefsan doonaan cawaaqibkiisa. Cunaqabateynaha cusub ee Maraykanka ayaa beegsanaya bangiyada Ruushka, kuwa xukunka haya hantiilayaasha, qaybaha tiknolojiyadda iyo weliba kuwa wax dhoofiya. Waxaana uu Biden sheegay in tallaabooyinkan ay Ruushku cadaadis ku saari doonaan inuu galaangal u helo maalgashiga iyo weliba tiknolojiyadda si ku habboon dhaqaalihiisa, islamarkaana ay hoos u dhigi doonto awooddiisa warshadaha sannadaha soo socda.
Xulafada NATO oo ay ku jiraan Britain iyo Midowga Yurub ayaa sidoo kale soo rogay cunaqabateyno dheeri ah Khamiistii. Arrintan ayaa islamarkiiba laga dareemay suuqyada waaweyn ee dunida, halkaasoo saamiyadii iyo weliba qiimihii badeecadu ay hoos u dhaceen. Madaxweyne Biden ayaa garwaaqsaday in dadka Maraykanku ay arki doonaan qiimaha shidaalka oo kordha. Si kastaba ha ahaatee, Biden ayaa sheegay in gardaradani aanay jawaab la'aan ahaan doonin, islamarkaana Maraykanku uu taagan yahay xorriyadda, taasina ay tahay waxa uu yahay. Gelista Ruushka ayaa tii ugu weyneed ee ammaanka Yurub tan iyo dhammaadkii dagaalkii labaad ee dunida. Khudbadda lasii duubay oo telefishinka laga baahiyey ayaa Putin uu ku tilmaamay howlgal militari oo gaar ah, isagoo u gol leh wiiqidda militariga dalkan ay jaarka yihiin oo mar ka mid ahaan jiray Midowgii Sofiyeet, balse madax banaanaa tan iyo 1991-kii.
Cabdixakiim Maxamuud Shirwac ayaa wararkii ugu dambeeyey ee Kiev nala socodsiinayay, balse dhinaca kale dad badan oo ku nool magaalooyinka kala gedisan ee dalkaasi Ukraine ayaa waxay bilaabeen inay guryahooda ka cararaan. Dadkaasi waxaa ka mid a dadka ajaanibka oo Soomaalidu ay ku jirto oo qaarkood halkaasi ku noolaa, kuwo kaleetana waxbarasho u joogay. Faarax Ismaaciil Cusmaan oo ku noolaa magaalada Dnipro oo iyadu dhanka bari ka xigta caasimada Kiev ayaa haddaba ka mid a ardayda Soomaaliyeed ee ku sugan halkaasi. Ibraahim Xasan Daandurey ayuuna khadka telefoonka ugu warramay.
Aad ayaa u mahadsan tahay Daandurey iyo VOA oo xiriirka nala soo samaysay iyo dhammaan madaxda iyo shaqaalaha VOA. Aad ayaana idinkaga mahad celinayna inaad xogtayada gaarsiisaan ummadda Soomaaliyeed. Magaaladan waxaa ka dhacay, waxaa jirtay codad aad u weyn iyo hugun aan maqlanay oo lagu sheegay inay jirtay duqeyn magaalada daafaheeda ah. Mar labaad waxaa jirtay ardadoo dhan iyo magaaladoo dhan dhawaq laga maqlay oo isagana la yiri duqeyn labaad bay ahayd. Laakiin intaa wixii ka dambeeyey ilaa waktigan aan joogno wax ka dhacay ma jiraan.
Marka guud ahaan, Faarax, maxaa iiga sheegi karaysaa dadka ku nool magaalada Dnipro xaaladda ay ku sugan yihiin iyo welwelka soo wajahay?
Daanduray, magaalada markii la maqlay dhawaqa iyo warka in la helay inuu jiro duulaan ka yimid dhanka Russia, dadku waxay bilaabeen inay guryaha kasoo baxaan. Waxaa ciriiri galay moolashii laga adeeganayay oo dadku ay aad u gadanayeen waxyaabaha raashinka iyo biyaha. Waxaa kaloo caqabad ka jirtay iyadana oo saxmad aad u badan ka dhacday bangiyadii iyo meelihii lacagaha lagala baxayey oo dadku ay lacagaha kaash ahaan ula baxayeen. Sidoo kale dhaqdhaqaaqa magaaladuna wuu yaraaday oo dadku waxay badnaayeen dad baxaya iyo dad ku kooban guryaha iyo goobaha mataqaanaa bangiyada iyo moolasha.
Waa gartay. Waxaad ii sheegtay in aad tahay arday ku nool magaalada Dnipro. Ardada Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool tiradooda ma ii sheegi kartaa?
Ardada joogta Dnipro.